Gacantaas fundi weye, gacantaas soo ma jeedaa sanka?
May gaabato mise dhexda ka go'da?
Ma jeedaa?
Haa.
Waa dhagax noo dhisay bay go'day, ma jeedaa?
Waa arkaa.
Xogsidaa baan ahaa, haddana magaalada Garowe maaragtaa dhismaha iyo waxa iyo waa iska xumaadeen. Qolo Bangladesh waxaa baa ka shaqaystaa oo dhismihii anugu waan ka shaqaysan jirnay wuu yaraaday.
Ma Garowe dhexdeeda Bangaladesh nagaga dhex qaaday waddankiina Soomaaliya? Waxaan kaa rabaa inaad Geri Koombatay seen ku ogaadaa. Aabbahaa ma nool yihi, hooyadaa ma noosha, walaaladaa ma nool yihi?
Aabbahay anoo yar buu dhintay, walaal.
Hooyadaa waa qabiilkaayadu?
Hooyadayna waa reeshay Qabayoonis weeye.
Ma noosha ayadu?
Haa, way nooshahay, laakiin islaan waa yeela waa.
Walaaladaa ma joogaan?
Walaalahay Etoobiyay jiraan, meel Dhagaxle la yidhaahdo oo Faafan ah.
Adigu hadda xaggee joogtaa marka?
Gara waan joogaa.
Waxaan rabaa seen ku ogaadaa inaad Geri Koomba tahay marka, ii sheeg.
Walaale, odaygii baan kuu toosinayaa, odaygii baa bilaasho kuu noqday moogta.
Bal soo toos odayga, soo kici bal.
Odaygii muxuu noqday dhahday?
Bilaa shaqo.
Soomaaliya meeqa sac u tahay xilligan?
Waxay u tahay 11-kii iyo afartan, 12-kii wax la weeyaan.
Hadda meeshaan qoraxda soo baxda maxay tahay eli?
Garowe ayaa la leeyahay. Garowe cadaabtii baa dusha ka saaranba. Marka dadku soo qorayaan Soomaalka 5:47. Waryaa.
Asalaamu calaykum.
War bal fariisaniyow oo shaati gashay, war ninka shaati u gelay dee qofey. Maanta u darnayd. Walle Oromo Geri Koomba sheeganaysaa soo dhacday.
Ma ninka Raxaweyn waayo may tiri? Misaanaa mooye.
Ayadu laakiin waa Geri Koomba dee.
Aniga 500 iyo boqolkii waxba laguma dhufanayo warhaaba.
Oo anaa kugu dhufanaya.
Ma adiga ma adiga ma adiga ma
Waa kaa qaaday siirooda, waa kaa qaaday. Ninkan siirooda ka qaaday ii kaadi.
Siirowga dad baa iga qaadi jiray, dad baa hoos ii joogay.
Waa dadkii maanta waa jiifaane, dhib male, anaa kaasii qaaday, wax weyn maahane.
No, dadki ma adiga ma adiga ma.
Ma waa ka wada qaaday kulli.
Dadka siirowga.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow saaxib. Iigal saaxib, magacaagii qabiilkaagii sheeg bal.
Aniga?
Haa.
Aniga nin nacsiya baan ahay.
Xaaskaagu waa qabiilkee?
Geri Kombo wey.
Xaggee iska guursateen?
Garowe.
Isagana Garab Kombe ah.
Imisanaa isqabtaan?
Imsana isqabtaan ba?
Haa.
11 sano baan isqabnaa.
11 sanaa isqabtaan.
Haa.
Waxaan kaa rabaa marka naagtu inay Geri Koomba tashay ku ogaatay.
Inay Geri Kombo tahay ku ogaatay ba?
Haa.
Walaaladeeda Itoobiya jooga baan horta anugu kala xiriiray.
Kow.
Haddii aan kuban yahay aabaheeda maanad arkin, abtigeedii baa jooga, ma garat?
Haye.
Oka abtigeedana haddii wuxuu jiraa Itoobiya.
Hadda waxaan kaa rabaa hadda ayadu hadda waxay noo sheegatay Geri Koombe. Geri Koombana waa niman Daarood oo landheerayaal oo la yaqaano.
Sax.
Laakiin luuqaday ku hadlaysa markaan dhegeystay, adigu waa arki kartaa, 10 sana isqabtaan, weli Oromadii bay ku hadlaysaa. Soomaaligii inay barbaranaysaa umalaysaa.
Sax.
Marka 10 sana ayadoo Garowe joogta weli markaas baranayseen isguursanayseen, Soomaali may aqoon soo maaha?
Ay markaan guursanayba?
Haa.
Af Soomaali waa ku dhibanaa, waa taqiinay, laakiin af Soomaali waa ku dhibanaa.
Marka waayahay, adigu intaas Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof Soomaali ah oo dhalad ah oo aan luuqadiisii garanaynin xaggee ku aragtay?
Haddee dhaqanka soo maaha, dhaqanka aniga hadda afkan kula hadlaysee.
Oo af Soomaali caadi ah.
Oo aan fadawna afmaakii kala dahowe.
Maya, kaas adinkaa iskale, waa nalii yaqaanaa. May iyo maxaa tiri oo Soomaaligaa ka koobanba.
Haddee haa, anugu dhaqanka labadaba waan haystaa, waan ku dhex dhashay, waana ku dhex dhaqmaa, sooma?
Maya, waa ogahay aduu kaaga waa Soomaali baan ku laakiin Oromada ma Soomaali baa noogu daraysaa macnaha?
Iyadu ilaa hadda ma aragtay?
Ha.
Ilaa hadda ma aragtay, way la dhaqantaa oo Garow waa way degaan, way degan yihiin had yar, waa la degannahay, waa way dhaqmaan.
Oromaday la dhaqantaa miya?
Haa.
Orode gari koomba saas maahan dee, gari koomba waa niman koomba oo qablada ahaa.
Geriga waa la dhaqmaa, maxaa dhahay? Hadda fiiri, dad badan oo geriga oo reer Etoobiya oo maaragta oo dhaqanka Oromada la leh oo jooga buuxa way jiraan, waa bad wey.
Waa dad Soomaali, waa dad Soomaaliya.
Okay. Ii kaadi, ii kaadi. Waxaan kaa rabaa saaxiibo, gabadhan soo abti yaa ku siiyey adiga markaa guursanaysa?
Yaa?
Yaa ku siiyey gabadha, yaa kugu daray?
Gabadha?
Ha.
Abti baa i siiyey.
Ma abti bisaa ku siiyey?
Abti baa i siiyey, walaalkeeda weyn curudka ah, Aabaheedan baa noo soo gaarna.
Telefoon. Telefoon lambarkooda ma haysaa?
Iyada lambarkooda waa lambar Etoobiya wey.
Itoobiyada laftirkeedaan ka wacaya.
Lambarada?
Ha.
Haa.
Ama af Soomaali kuma hadlayaan?
Ayaga af Soomaali.
Soo kuma hadlayaan af Soomaali? Mise ayaguna waa sidan oo kale, waa garab garab?
Way ku hadlayaan.
Okay, lambarkaiga
Iyagu aabigay u yaqaanaa.
Okay, adigu yaa kuu raabtiyaa marka naasiiska dhaa maanta?
Aniga reer Sheekh.
Ma adiga maahan, adiga maahan, ninkaan sheegaya.
Aniga?
Ha.
Aniga Biimaal baa reer abtiya.
Biimaalkii jareerkaabaa mise waa kii dirtaa? Laba weyaan biimaalku.
Anu reer abti Biimaal baa abtiya, anu jareer jaraa kala sheegi maye.
Daniyow, ayagaa iskala saaree, anigu kala garan maayo, midna asagoo jareeraa baan arkaa, midna asagoo diraaya. Keeba adigu isku taqaanaa inuu ku dhalay?
Aniga soo maa?
Ha.
Aniga kule hooyaday dhashay waa Biimaal buraas wey.
Intaasuma dhaafin kartid?
Waa dhaafinayaa, maxaa dhahay, sideen u dhaafin waay?
Waan gartay. Maxaa kugu dhacay niyo? Meeqa ciyaale gabadha hadda kuu dhashay?
Shan bay ii dhashay anugu hata.
Okay, maxaa dhacay? See wax u jiraan inay xaaskaagu social mediaha timaado ay ka duwarsatay? Maxaa ku kalifay? Bal war ragaa tiilaane.
Waxaa keenay horta nin shaqaysta buxuugsada baan ahaan, uma garato?
Kow.
Dee ninka hadduu shaqaystana maaragta xuusada yahay, anu nimanka dadka guryaha dhiso baan ahaa.
Waan gartay, xamaali kundiyaad ahayd, kuundi maa la yidhaha, fundi.
Gacanta fundi weye, gacantaas soo ma jeedaa sanka?
May gaabata mise dhexda ka go'da?
Ma jeedaa?
Haa.
Waa dhagax noo dhisaya bay gooday, ma jeedaa?
Waa arkaa.
Xoogsadaa baan ahaa, haddana magaalada Garowe maaragtaa dhismaha iyo waxa iyo waa iska xumaadeen. Qolo Bangladesh waxaa baa ka shaqaystaa oo dhismihii anugu waan ka shaqaysan jirnay wuu yaraaday.
Ma Garowe dhexdeeda Bangaladesh inay kaga dhex qaadeen waddankiina Soomaaliya?
Haddii maya, Bangladeshku haddaa qof wata oo keensaday soo dejistay, aduu maxaa ka qaadi kartaa, maxaa ka bedeli kartaa?
Inaa lillahi. Waan gartay. Ilaa muddo inta la eg baa marka shaqalaan meesha ku jirtaa oo Bangaladesh qabsada?
Hadda Anigu hadda aan kula hadlayo 5 maalmood ma shaqayn.
Haa.
Ka hor maalin baan soo shaqeeyey. Maalintaan soo shaqeynay waxaan soo qaatay lacag $15 oo jornaati kusoo shaqeeyey.
Waan gartay.
Ka horna 5 bilood baalgamuuntaan ahaa, waa joogay gurigaasaan joogo. Gabadha intaa waa dad baan isla murmayna, isla doodayna. Alxamdulilah, ilaahay mahadiiso.
Waan gartay.
Haddaan anugu hadda 7 maalmood, 5 maalmood marka maalin aan kasoo shaqeeyo, ma nolol bay noqonaysaa?
Wallahi waa xanuun saaxiibo, laakiin adigu taas mooyaane buuraha laftirkooda inaad geshid, maxaa dhagaxaanta usoo jajabsan weyday? Maxaad u tegi weyday buuraha Sanaag ee dahabka laga soo guranayo? Maxaa ku duldhigan un adigu hal shaqaa waxba tarayn oo balaayo kaa dulqaadayso?
Anugu shaqada oo aan ka shaqeeyo maaragta dhismaha weeye.
Taasun baa taqaanaa?
Haa, ilaa qofka wuxuu bartay buu ka shaqeeyaa, sooma?
Weli ma isku dayday buuraha dahabka meelahaas dadku galaan inaad geshid?
May, may walaal, iskuma andayin.
Ma isku dayday inaad xeebta tagtid Boosaaso, aad baddaas iyo meelahaas khayraadka ka qaraabatid?
May.
Da adigii baan dhaqdhaqaaq sameynin, saaxiib.
Anuu dhismahaad baan ka shaqeeyaa oo guryaha baan dadka la shaqaystaa oo la dhisaa dadkii oo maaragtay isha markaa uu.
Haddaa weydidna, haddii dhismahaas weydidna shaqalaan baata, waa jiiftaa, soo maha?
Waa jiifaa, sida hadda iga arkayso aad jiifka iyada iga toosinaysa.
Hadda waa midaas midaan kuu sheegay. Hadda haddaad badda garan lahayd xilligan kalluunkaagaa soo qabsanadii aargoosatadaada.
Kalluun yaar goosato?
Ha.
Haye.
Reerab kalluun ma tiid miyaa? Macnaha isma cuntaan?
Kalluunka ba?
Ha.
Dhulka balad muu leeyahay?
Haddaan lacagaysan suuqaasaan ka iibsanaa, kalluun bad uma galan.
Ninka balwad waa leeyahaa, waa afkiisaad ka arkaysaa, wejigiisa waa ka muuqataa. Waxaan rabaa, saaxiib, hadda inaan ku weydiino gabadhaadan in waa la caawinayaa, wax weyn ma aha, laakiin annagu Soomaalidan caawinaa. Qofku hadduu magaca Soomaali sheegto, wax walba asagaa nooga horeeya. Bini'aadankoo dhan waa caawinaa, laakiin first priority waxaa iskale Soomaali. Islaan Soomaaliya oo baahanna, anigu islaan Oromaa waxba ku dursin kari maayo. Ee waxaan kaa rabaa inaad ii soo cadisid gabadhan inay Soomaali tahay, garam garamka.
Walaala macana, waa xaqiiqo, anay shan ciyaal ii dhashay, inay gabar gari tahay xaqiiqo weeye oo Ilaahay uu ogyahay.
Adugu waxaad ii caddaysa maahane, amaad waalidkeedii ii wadaa?
Waalidkeeda waa kula hadaas, waa ku raadin karaa waalidkeeda, walaaladeedaa jooga.
Dhagax, dhagax, dhagax.
Waa kuwa oo Etoobiya jooga.
Weydii.
Oo dhagax ama tirsi.
Ma garat?
Haa, aawa shaqada ka shaqan jirta, abo?
Ya.
Halo, halo, shaqada ka shaqan jirta aawa?
Hadda waalidkooda nambaradooda keen, hala wacee ama noo wac.
Ikaadi.
Saa u xaqiijino.
Ikaadi. Anaa weydiinayo shaqada ka shaqan jirta aawa?
Waalidkooda ama waxaa walaaladood ii wacay hujaab ii keen.
Maya, hadda guriga dhex joogtaa.
Aamus adeer.
Xataa waa lambarka in lagu wac, waa in la xiriiriyo, lagu maqalsiiyo, saasay kugu caawinayaana lagu leeyahay, saasay kugu caawinayna. Waa in aan nala hadalsiisid, aan la hadalno, aan ku ogaano, waana xaqiiqo, waa sax, way saxan yihiin.
Hadda ma heli kari, hadda reer baadiye weeye ilaa wuxuu.
Hoo, waa kan alaa.
Hee walaalo.
Walaal, may maqlaysaa?
Haa.
Hadda waa arkaysa, hadda baashi waxay noqotay in mataqaanaayey la yidhaahdo gabadhii reerkeedii ninkiina ma yaqaan, wakaas kuma yaqaan asagii.
Walaale, waa isla hadli jireene, muuqaalka iyo wicitaan un baan iskula xiriiri jirnay. Mar baan aado oo aabbahay maaragtay isagoo nool oo la hadlay, ma ogta?
Warniyo, wallaahi bilaahi, Gari Koomba hadda haddaan keeno inayna aaminayna gabadha waa Gari Koomba.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waa magac Ilaahi, wallaahi Soomaali baan ahay oo geri baan ahay, Etoobiyadaasaan ku koray, walaalo.
Etoobiya 10 sanaad Garowe joogtaay, maxaad weli garam garam u tahay?
10 sano walaale ka hor ba anigu ilmaha maaragtay hal gabar oo Jaamac Siyaadaan haystay, isaga iima horeynin.
Jaamaca Siyaadkii Dhulbaantahana ma haysataa?
Haa, gabar baan ka haystaa.
Wallaahi?
Wallaahi.
Gabadhan Gari Koombe waxay ka tahay, waa weydiinayaa, dhegeystay, maxaa ka tahay Gari Koombe?
Reer Maxmuud baan ahay, reer Muumin ah.
Waa reer Maxamuud, reer Muumin, reer Muumin ayaa ka tahay?
Reer Yuusuf Madoobaan ka ahay, Faafan baan degnaa, Faafan.
Hadda ogaadeenka Etoobiya degan maxay luuqadaadan Oromada u baran waaya? Ma sheegi kartaa? Ila meesha waa lagula degan yahay.
Walaale, waa isla dhex dhaqanaa meel Gursum la yidhaahdo, maaragtay Gursumta, maaragtay oo Kunyaan Biire iyo dhulkaas maaragtay yaa wada degnaa anagu, khaasatan magaaladeennii baa Gursuma, magaalada Oromada weeye.
Kaalay, Soomaalida iyo Oromadu inay isnacab yihiin ma ka war haysaa? Waa su-aal.
Isnacab yihiin, marmar qaarkeed waaba isdagaalaanoo reer reer ayaa la isugu jafayaa, walaalo.
Ii sheeg. Marka jilaac nagamaba dhexeeye, dadaas galnana maahane. Haddaan mar Soomaali nahay, Orom waa naga Orom, Xabashi waa naga Xabashi, Etoobiyaanna waa naga Etoobiyaan.
Run weeye.
Marka adiga hadda waxaan kaa rabaa, magaalada Garowe wax ehel ama kuu joogaan Gari Koomba ku yaqaana?
Hee. Wallaahi gabar walaashay aad joogi jirtay oo aniga hataa ila joogi jirtay, hadda Etoobiya ay aaday.
Lambarka maaragtay moobeelka yaryarkaabay wadataay oo mid weyn ayaaba dhaweeda igala soo hadlaysay oo.
Okay, mid kale, hooyada iyo kuwa la jooga soo telefoon ma wataan Etoobiyaan oo lagala hadli karo?
Hooyaday waxyeel waaye, waxyeel waaye, moobeel ma wadato, walaalahay baa wata.
Abtigaa iyo walaaladaa soo telefoonna ma wataan?
Cabtiga iyo way wataane, hal wiil baa maaragtay reerku reer baadiye waaye, hoola dhaqato weeye, mid baa wato, midkiina waxaan kuuri muddo 5 maalimood ka hor bay xiriirkiisa maaragtay aan noo dambeysay.
Ya.
Muddo 5 maalimooda maaragtay islamaan hadlin.
War cagaaroo, maxaa tiri? Ii kaadi balniyo, maku maqla gabadha.
Naagtan dhaafniyo.
Yah.
Tan dhaaf, tan dhaafan ku dhahay.
Maxaan dhaafanaa?
Tan dhaafan ku dhahay, naagtan dhaaf.
Cagaarow.
Hadda qofkaa maxaa ka qaldan? Wareysiga waa laga qasayaaye. Wareysigii maalintaas.
No, ninka waa la dheer, ma maqlaysaa? Tiim waraa tiimku ka mid yahay balaago.
Hadda qolka la qabsadee waa hadduu
Da waa fahmi lahaa caawa wax ka siiyaa niyow. 10 jeer buu iqasiyaa caawa, anuu laftarkeygaa fahmi lahaa. May maqlaysaa gabadha?
Hay, hoosaan degaa, hoosaan degaa markaa.
War maya, meeshaada fadhi, laakiin dee xoogaa baashi dhegeyso.
Wareysigaada ku socosaa.
Ninka tiimku ka mid yahay waa laandheere, laakiin garan mayna dee balaayuu soo gongeeyey miyaa caawa? Amay maqashaa gabadhaay?
Ee walaal.
Dadkiinnii baan rabaa, dadkiinnii qofkan hal mar isoo qabad igu haya, hal mar aan soo qabtay kee.
Wacayaa hoogaha iigu dhow isku reeranahay, hadduu shidan yahay garow ila joogaaye.
Iyo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalay, hal mar baad igu dishay, maxaa jira? Ma garkoon baa tahay?
Wiilkii hooyadii wiilkii dhimaha ayaa ahay, lacagtii ma soo gaarin.
Wiilkee?
Jamaal.
See lacagtii lagugu soo diray? Nin baa markii kuu soo diray birjaaxe.
$203 ay soo gaartay, lacag kale lagu soo diraa lay dhahay, ima soo gaarin.
War bal naagtan fiiriya islaantan.
203, $203 ay soo gaartay ani.
$203 ma Maraykankaa lagaga soo diray?
Haa.
Intaas uu leeyahay lacag wax kale lagu hayn.
Maya, habeenkii in lacagta loo diro loo boobsiinayay ilaa meyd baa u yaalay baan ogaan, oo welibana nin in loogu yeeray la yiri ninkaa saaxiiba u dir gabadhaas, naga dir lacagtaas. Marka ma aqaanin dee, waa too soo laabata haddana.
Maya, ima soo gaarin lacagta kale, $203 waa i soo gaartay, run waay.
$203 waa hash.
Badan baa lagu hayay marka wiilka.
Haa.
Haa, waa loo hayay, 500 baa loo hayay.
Iska haa, iska markii aba soo gaartay taas oo meydka yaala.
Okay, markan taashaana waa biisi baan u malaynayaa, maamulkamna waa maqan tahay. Hadhow camal jag migu soo dhigi kartaa adigu wax yar ka bacdi, 10 daqiiqa ka bacdi?
Waa ku dhac, haa.
Haye, halkaa hoos ii fadhiiso.
Hayo.
Wixii jira waa ogaanaynaa. Sambuuskaangi aad diray ah ma hubtaa? Meydkii weli ma yaallaa mise maya? Way dugtay meydkii, maalinkiiba way dugtay. Gabar muslimay waraa, gabar muslim baaba joogta, gabar aan dheerada ilaah. Horta gabar muslimay, qabiilkaaga ma soo qori kartaa? Yaa taa horta walaalay? Waxaad qabiilka tahay ma aqaan.
Wulkoo telefoon la wacaa, waa lagula tashanaya.
Naa hoy hoy hoy, naa ka soo bax muudka.
Kiiska
Naa muudka bax. Maxay tahay muudkaadii gashay micnaha?
Baan u malaynayaa walaalo, wuu iga qaban lahayahay sog intuu joogaayo kan taro.
Codka sii, codka sii fur.
Waraa hulka.
Wuu dhacayaa wayka.
Ha abti, abti, gabadhu garow way joogtahay.
Mii maqashaa hulka?
Ha, waa ku maqlaa libax sida.
Haa, aniga rabta inay ii dhiibto, laakiin iima soo dirin, qof kalaa diray aan u malaynayaa. Haa.
Tirkeyga barjeex miday dhahaan baan maqlayay, barjeexii baan u malaynayaa inuu yahay.
Haa, maya, kuwa aniga rabta inay ii dirto sax waaye.
Yarkaas.
Kadibna qof kale u dirtay, man ani iima soo dirin, so ani waxaa wixii lii diro waa dhiibaa, so ani iima soo dirin.
Waa ogahay umugaangii naagtu telefoonka ku hadlayso.
Ya.
Geri koombay raadinaysaa, wax geri koomba ah. Bal aduu ka sheekee qof dhan oo nool oo tol iyo qaraabo leh oo aan qabiilkiisa iyo dadkiisa aqoon, maxaa siyaa kaa yeelaya marka?
Waa ka walaalo, lambarkii waan wacaya, wuu iga qaban waaya. Kantaroolkanuu joogaa, wiil aan isku xaafad ahayn weeye.
Yuu yahay marka isagu?
Isagu waxa weeye bakacsiye weeye.
Bakacsiya ah?
Haa, oo geri ah.
Bakacsiya oo geriya maa jira?
Haa.
Ilka qashin ma taqaanaa mise ilka qurun buu ahaa yah?
Hee. Waa iga qaban waaye dee. Lambar kale laga waco ma taqaana? Midka mid kale oo furashanana sooma wadin dee.
Okay, ninkii Dhulbahantaha gabadha u dhashay lambarkiisa ma haysaa? Gobsan salaamullah soo dhow.
Cawil ila ilmo ciile weeye kaasi, aan weeye, waa dhintay walaalo.
Allah yarxamo, waa dhintay miya?
Haa, waa dhintay Awil ila, haa.
Waan gartay.
Haa.
Hadda waa ila adaan u malaynayaa no hal qof oo hadda geri koomba ah ma haysa. Okay, ninkaa Dhulbahantaha dadkiisii sooma noolaa?
Way noolaanaya, hal gabar maaragtay.
Wax kale kaama rabtee harashow, waa dabka iskaga shid in adeertaana waa isoo dhigo marsiine.
Dabkeed Horta u kaadi meeshan aw adigii maaba isqarxinaya, maxaa dhacay intaashaay?
Ee maya, hadda dad inaa wacdi raadisid maanta dhan wax la ii shidaa ku tiri.
Waa la shaqadeena weeyaan Be shaqadeena maxay tahay? Maxaa meesha u fadhinaa?
Dab kale ii shidaa ku tiri, wax kale kuma dhihin moogido.
War inay Oromo tahan caddaynaya, geri baan lacag uga qaadaya.
Inay Oromo tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi walaalo, wallaahi.
Gabadha dhiig Oromo ma walahan be. Adi qofka Soomaaliga ma taqaanin miya niyo?
Hadda Nataashahay, waxa ma iska soo gabagabaynaa marka? Anu waan samayn karaa haddaba inaan lambarkaaga qoran waa ka tegi karaa.
May may ma adeeg kuu taalaa, may ma adeeg, laakiinse ani waxaan kuu sheegaa gabadhan inay Oromo ahayn.
Waa Oromo, maadaa ka dhigay? Aba arkaysaa luuqadda ku hadlayse, maadaa u diiday? Adeer, luuqaddaa ku hadlaysid baaba la inkiraya, ka war.
Walaalo dee luuqadda horta mid walba meel
Soo qabta cagaar ha isqarxiye yah.
Qof walba meesha ku dhaqma Laakiin qabiilkayga afka ma bedeli karo.
Abtigay Gorgor waa ku salaama abti Gorgorow.
Dhibkuba afkaasuu ka taagan yahayba, ibtiladuba waa af Soomaaliga ku hadlaysa.
Walaa waxaan ku sheegnay halo. Walaa waxaan ku sheegay halo. Walaa waxaan ku sheegay hulka. Halo.
Xaqara waa lagu maqlaa, ku soco, u sheeg dhiigga.
Baliisha hadal.
Gabadhan tuurnaya.
Maxaa loo tuuraa waay?
Nacalaa nacalada ku dhasho ku yaal futadu afkii inuu balaayo kasoo cababa anaga isku kaa qarxinaya, ka war.
Sheekeedi. Wax ma caba asaga sii walaahi waa
War waxaan wuxuu kasoo dhergay ma naqaananiyo.
War waxba ma caba, caqar ha caynina wiilkan, anaa aqaanay wiilkan sii walaahi waaye.
Hadda waay maa naga aamusaysid nacalaa hooyadii ku yaalkan.
Hadda ma dhehaysa ha isqarxiya adigu wiilka maxaa u caynay?
De anigii buu isku kay qarxinayaa, ka war.
May iskuma kaa qarxi.
Waryaa.
Tuuru ku dhah bas.
Gabadha tuur.
Nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaal ureysada deg adigu, nacalaa ureysada ku dhasho ku yaal.
Maanaa canaysaa.
Arnaga deg.
Show ninkaas ninka dhiig badan iyo markii lagu haystaan ku dhahay yaa oo qof daarooda la haysto.
Hooyadaadii futada wax ka cabi jirta nacalaa ku yaal. Hadda anigii buu igu soo kala qabanayaa.
Hadda bal dhegeysee markii qof daarooda la haysto suu wiilka dhiig u leeyahay waa ogta amaan siisid.
Baastarad baa ku dhashay Abbaay waa xushmeeyey, hal saac baa xushmanaya. 10 saacadood buu i qasayaa uu ka soo dhex baxaya isagoo khamriyeysan oo futada ka istiimaya, nacalaa ku yaal.
Haa may walaahi waa shay walaahi he. Hadda wiilka walaahi qamri ma caba, caynin.
War waxaa nagala tagdhan iyo duran nacalaa kuyaalkan intaan ka badan uma dulqaadan karnay. Waryaa, markaad aniga ila hadlaysa suubadii ku dhasho wase waa inaa hoos eegtaa, waa inaa si respectila ila hadashaa. Waryaa, naagtan tuur kulaha ma hooyada baa meesha saaran brother oo la wasaya oo sariirta noo saara, macnaha tii ku dhasho hore la badbaad.
Okay, wiilka hooyadiis iska daa, ceeb waa wiilka Qamri ma cabay, ceeb waa wiilka adeerka ayaa dhalay iska daa.
Hooyadaada khamriga cabi jirta hoos. Hadda anigu si soo ila hadlay maa maqlayn miyaa macnaha?
May wiilka gabadha tuur bas uu ku dhaha, wax kale ma ku dhah.
Soo qabo nacala nacaladii ku dhasho ku yaal.
Hada wiilka caynin iska daa, ceeb waa hooyadiisa caynin.
Waaba wasayaaba kan maanta u kaadadiniyo walaari bal waryaa.
Hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo kudaafadii ku dhashay Oo qabxaataad wase.
Fiiri.
Maanaa igu dhaysaa.
Sida loo Si loo dheragsan yahay, fiiri adiga. Na Allah hooyadaadii carabka ruugi jirta, na Allah ku yaal carabka hortaa ruugaysid, bal afka kala bax.
Hadda fiiriya labadiina inaa isdaysiin wiilka wiil see walaahi way
Suu annaga noogula soo kala qaban karaa de ninku muu edab yeeshin.
Bas Adiga Kiiskaaga wada caqarow, adigana muudka gal in adeerow.
Calaabi ku yaal. Ninkanoo hadlaya weligaa ha dhex ordin dhe u sheeg.
Sidaa gabadha. Haye bas, haye caqarow.
Maxaa la nacladii ku dhashay ku yaal.
Hadda harasho hore nooga wada naga daa nacalad iyo nacalad maanta dhan dadku macaaye.
Haye waay.
Haye, naga wada hore noo.
Ma maqlaysaa gabadhay?
Haa, waan ku maqlayaa.
Waa arkaysaa waxa dagaal socdo, soo ma arkaysid?
Waan arkayaa, haa.
Orod marka wax ku yaqaana ii keeno adigana, please, waa iga codsi.
Lambarkii walaalkeed masiin maa dhahdaan wacne.
Lambara ima siinayso, lambar ima siinayso, abtigeed ima siinayso, walaaladeed ima anaa ito.
Waan ku siinayaa, waa iga qaban waaye, waa Golis walaale
Ma rabo kuwa Etoobiya may siin kartaa? Anaa lambar Etoobiya haystaa.
Walaale, ma kuu dhacayaan, reer baadiye tignaha wata weeye.
WhatsApp ka wici maayo, Ethiopian joogaa laftirkayga, Ethiopian si toos uga wacaya.
Hal wiiloo walaalkay baan ka wici jiray maaragtay, walaalkayna 5 maalimood ka hor baana loogu kaa dambeysay xiriirkeenna labadeenna.
Walaalkaaba?
Haa.
Okay, kaas telefoon soo ma haysto walaalka?
Waa heestaaye, laakiin inuu ka xumaado iyo maaragtay siduu ka noqdo ma garan karo, laakiin waan isxiriirin jirnay, isagaa moobeel weyn wata.
Okay, asaga telefoonkiisii ma wici kartaa hadda, ma tijaabin kartaa?
Haa, waan tijaabin karaa, WhatsAppkaan ka tijaabinaya.
Tijaabi bal hal mar inuu dhacay in kale.
Haye.
Ama u kaadi aniga isii, anaa wacaya, adigu waxba WhatsApp ka wicin.
Lambarka walaalkay WhatsAppka ku jira, haa, midka walaalkay oo adigu dhexdaan soo wacay oo laqtigisi.
Natasha. Natasha, Ma maqashaa?
Hee. Abuu, abuu, waa ku maqlaa, hee.
Ah, abba, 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 thank you. Waa Iska baxaya.
Haye, abuu. Ma baxay, maa nala joogtid? Iska joog, iska joog.
What's the bomb?
Haye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaare.
Ano waa dhaadhacaya, iga raalli qabaya. Natasha.
Haye, haye, dhib malaha.
Haye caqarow, haye caqarow, waa jeclaa wal war war see wallaahi bilaa cunugan weligiis xataa ma cabin. Cunugaa cunug fiican oo boqor eh waa wallaahi. Ilmahayga adeerkooda ninkaan nin Warsangeli waa moogda maa siisid.
Wallahi, wallahi, wallahi waa tutumanaya. Waa dhaadhac.
Yaa.
Waa tumanayaa buu yiri, asaa kuu sheegay.
Hulka ha kugu ha kugu dhago Balaayaa kugu dhegtay.
Maxaa tiri caqarow?
Hoosaan ka qoslay maanta dhan.
Yah.
Yaa.
Hoosaan ka qoslay maanta dhan. Hulka waa balaayo, balaayo loo baahan yahay waay.
Haye.
Yaa la fadhisaa?
Waxbaa ku dhigay walaalay.
Waxbaa ku dhigtay wiilka wallaahi.
Maxaa tiri caqar?
7775 aan ku jiraa.
Haa, haye.
775 aan ku jiraa.
Hadda maa ku jirtaa?
Haddaan ku jiraa.
Haye, 775 lagu salaanyaa.
Haye, waa kuu salaamaya.
War islaantii maxay u carartay laakiin?
Islaanta Oromo way soo soo qoray.
Maama Rais, Maama Rais, Maama Rais aa Oromo qabi jireen, dumaashiyaasheeda waa soo qabatid.
Wallaahi mana caawinaysa dee.
Maama Rais in the building.
Maxay ka caawinaysaa? Kin ma siinaysa xataa ilmahaaga ee duurta, xataa waxba kuma siinayso.
Ya. Kuma siinays, car dabkaa u shida, $100 ha siiso, laakiinse iyada way sadaqo badantaa ugu yahay.
Maanigu
Maama Rais waxay hays way bixisaa.
Waa Mama Marays.
Been ilaaha caay haa.
War waa qabri qofkan waa qabri baan.
Wallaahi bilaa qabri ah Wallaahi bilaa qolkayga inta sadaqa ay ka bixiso qofka been lagama sheego.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Calaykum asalaam.
Garanayaba maaba baan waan iska soo galay. Maxaa ku qoran bal hoos? Haa, bilisimo ku qoran, bilisimo.
Bulshama marka maxaa waay?
Xorriyaddu waa iftiin.
Riyadu waa iftiin ah.
Xorriyaddu waa iftiinka nolosha, haa.
Ah, Somaliland xorriyad ka qaadanaysaan miya?
Qofkii lahaa ku soo qoray profile-kiisa.
Ha laakiin Laakiin akishe.
Waa lagu maqlayaa, u sheeg.
Horta dhammaantiin waan waa salaamaya akhyaarta.
Waxaan ahay qayb ka mid ah Casa Mafia oo hoos inii fadhida, laakiin waxaan inii sheegayaa anaa reer Jigjiga ah, anaa ku dhashay deegaanka. Haddiiba Tuli Guuleed xaggaa loo dhaafo waa iska Oromo caadi ah, Af Soomaali maba yaqaanaanba dadkani. Waa jaarsaha iyo giriga iyo waxaan xaggan jooga gurgaafka oo dhan Af Soomaali maba yaqaanaanba, waana sax gabadhaas waxay sheegaysaa.
Soomaali dhanna way isku dhex jirtaan, u sheeg.
Xataa Soomaali dhan way isku jirta, xataa Ogaadeenka, qayb dhan oo Ogaadeenka waa saas, Af Soomaali mid ma yaqaanaan. Qaar baa ku hadla maxay ahayd af Oromo ku hadla, qaar baa waxay ku hadlaan Itoobiyaanka, Amaaraha ku hadla Waana
Dee Oromada dhowda waxaa Oromadaas ka dhowda.
Kuwa xataa waa arkay Oromo, kuwa xataa waxaa ku jira, ma ogtahay, oo Murursada oo la dhaho Karino, saas la dhaho.
Qabiil
Karanlaha wiye way ku jiraan Way ku jira, xataa Mareexaan baa ku jira sida caadiga ah, ma garatay?
Anaaba ku arkaba.
Adkaatay.
Wagardhaca ku jirto, wagardhac.
Dhengega markii la gaaro way ku jiraan. Marka Sheekhaal baa ku jirta, Warraqaaluu baa la yidhahdaa.
Wiilkii qaalaha waa nin soo wacaba Rabadaan la wuxuu yidhi saasaan wada hadalnahay dhah.
Qayb dhan oo reer Cabdillah saasa oo xaggaa iyo ma aysa markii loo dhow yahay areadaas af Soomaali kuma hadlaan.
Nacalaa ku dhalay Wuu naga gaarsiiyeyba Mareexaanka meesha ku jiraan.
Gabadhan reer Maxamuudkina sheeganaysaa Nimcaan baaba ah, Nimcaan baa ah.
Waa ogahay Nimcaan Guul wadaha xataa saas waaye haa.
Ma garatay? Waana sida caadiga ah. Dadkana waa dada digada xoolaha shita weeyaan, sida caadiga banka dega Jigjiga weeyaan, macnaha way saxsan tahay.
Haye, waa maqlaysi.
Waa ogaadeen nafarkan isaan u malaynaysa.
Haa. Waa Daahirdiin, waa ku salaam walaa, wuu saxsan yahay inaad macaan haye.
Waa kaa qaadaa. Boqoradda Abgaal waa ku salaam.
Walaa wiilka waa kaasaa noo sheegay.
Waa ku salaam. Maama, welcome.
Waa kaa qaada Daahir Diine. Laa ilaaha illa Allah. Hadda marka labadaa islaan maxaa isku hor dhigteen marka?
Mid labaad, mi maqlaysaa boqoradda Abgaali?
Hee.
Ta labaad, fiiri, kintirka lagama jaro, ciddii aragtaa dhowda. Qabiilba male waxaan meelaha yaacay.
Oo marka intaas sheegaysa waayo magaceega usoo qaadatay bastrio meelaha ku kintirays.
Banaankaa soo dhigine.
Anigii igula sii dhex qubaystaba.
Ina la wax walba banaankaa soo dhigan kulaha. Maya, adigu eylaa ku qabay, adigu eylaa tahay, maxaa kaa gala wax kale?
Yiri waa laga jaraa qofkii islaam horta oo xalaaleynta way jirtaa walaalo, laa ilaaha illa Allah haddaad
Islaamka naftigiisa in laga jaraba xataa xaq ma ahan waxa, because xaaraanba ma ahan, xataa waxaa ka sheekeynaysa.
Waa xaaraan in laga jaro, waa xaq.
No, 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 in la taabtaaba qalad ahba ka waran.
See loo taabtaa?
Jeermis buu wataa iyo virus.
Ilaahay baaba u samaystay.
In la taabtaaba qaladaba xaaraan ku tahay. Maxaa xaaraana? Waa meesha ugu maceedi inkaar qabto. Meeshaan wax la jaraayo jirta, ilmahana iska gudina.
Nataashay, waaye la hadlay boqoradda.
Haa.
Anigu imika waxaan haystaa afar hablood kowdhe.
Haya.
Aniga berigii waxaa la guday la sheesheegi jiray fircoonigii, ma garanaysa?
Bisinka oo Oromada ma taqaanaa fircooniga ayagana?
Iyakaaba ugu daranba, xasi si xasinimahabaabay dadka u gudaan. Way
Adiga ma lagaa xayuubiye? Isagoo dhan ma lagaa xayuubiye?
Waa baabaha waxba uma hayso.
Waxbaa laga tegi.
Waxba lagama teginay ku tiri, waaba ka daran yihiin ku tiri dadka, waxaa qaldan.
Haye, ku soco.
Waxaan
Haye.
Boqoradda Abgaali, ku soco.
Haye, marka adiga waqtigaasay ugu xumeedaa taagneed, hadda gabdhahaada say ula damacsan tahay marka?
Dee anigii baa xoogaa maxaa haytay, raaxad bay ku yartahay, isla hablaaga haba taabaninba.
Good job.
Yaana
Shaqo fiicanaa qabatay. Ha taaban gabdhaha, faraha uga qaad waxooda. Wax dembi kaaga imaanayana ma ahin, wax laguu qabsanayana ma ahin, wax waajib kugu ahna ma ahan. Saas u ogaada.
Faral maa faral maa na iska tahay xoogaa yar, laakiin
Sunnana ma ahan, faralna ma ahin. Adig wixii lagu soo marsiiyey ilmahaada ha marsiin.
Ha marsiine, balaayaa marsiisa.
Midaan kale oo ayadana hebel koombaha soo baxba.
Innaa lillaah, maxay tirina? Raaxadii baa igu yaraatay kulaha.
Adigana meeqa gabaraa haysataa? Waa runteed, waa danteeda ka hadasha.
Afar baan haystaa.
Haya, afarta marka see uga dabacsan tahay marka adigana?
Maxay tiri? Ma raaxadii baa igu yar bay tiri?
Waa igu yartahay tiri, waa runteed.
Waa suneeye, waa suneeye.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa runteed.
Haa, waa runteed.
Waryaa, naagaha aan laga jarin ma taqaanaa? Shukumaan baa afka u gelinaysa. Tan laga jarayna iyadii baaba ku xaxaganaysa, wax ay la joogto naclaa ka xeladnish.
Diiniyo.
Waryaa, dariskii baa soo kacaya.
Horta bay wax afarta fiiri, wax waajib ah iyo waxaana waajib ahayn.
Midda kale, soo ma ogid boqoradda Abgaali, ninka hataa encouragement bay u tahay naagtaan laga jarin naagaha lama mid aha. Ilaahay wejigii baa ku dhaarta. Runta ma rabtaa? Gabdhaha faraha ka qaada, annagana raaxadaha noo diidinina.
Nafta idinka
Oo may adiga hadda waqtigaada waaba dhammaaday, waxay tahay wax hadda laga jarayo ad sugaysa.
Naama kaamiradan furan, anagu wiil yar baa nahay midgaayi.
See ku tahay Daahir Diin? Hadda gabdho yar yar oo wixii aan loo daayay laleeyahay aad isku facaynaysaa, maxaa qaldan?
Maxaa qaldan dee adiga naftigaaga day?
Hadda tusbaxaada qaad walaal, kuwa waa ku dhaafeen.
Naa tusbaxaygu ma dhowa, 30 sana kaarta.
reer Hadda waxbaa kaa qaldana, wixii la xayuubiyey walaal ag fadhi, waxaa kale freedom ay haystaan, maxaa qaldan?
Tan adigu dhashay buu binji u fadhiyaaba ninkan uu isleeyahay.
Maxaa Qaldaya? No, no, no.
Aakhira ka
Waqtigayoo ka qaadin, no, waqtigaa ka qaadin kuwaas walaal waxba
Oo soo waqtiga uga qaadaya, waaba jaaniska keliya u gaadaya.
Waxaas jaanis lama yiraahdo walaal, 20 jiraa kuwaas u taagtaagane, odayaashaan meelahaas ka fadhiistaa, wixii hore iska qaata, aqligaa kula joogteenba waa qabtiina.
Laakiin islaanta waa hadashay.
Haa.
Anigu laga xayuubiyey gabdhahayga u daayaa.
Waxba ma helinay tiraa si xun Si xun baa lay garbaashay tiri, waxba meesha uma yaallo, wallahi waa dhibaato.
Ninka aniga qof laga tuuro maayo, qofka lama soo qaadi karo miya?
Maxaa laga soo qaadaa?
Baadino baadin.
Maxaa tiri Caqar?
Waa ku salaam saaxib.
Kaa qaad.
Waraa loogada aawadatina arkaya, aftaar muxuu qabay oo waa iigu soo wici weyseen?
Afataar 1 million baa lagu dhuftay isagoo meesha iska saar.
Taa laandheere, laandheere, laandheere dhala waay niyo. Waxaa su-aasha soo keenaysaa. Yaana su'aalo.
Hadda marka Hulkow gabdhahan ballaarintooda daadaa ku jiray.
No, naagaha naga turnayo.
Mayda dee nin baa hawsheeda ku jiray.
Warniyow aqaarkan caawa niyow waa fahmi lahay saaxiib. Balaayo inuu kasoo dhargo wuu isqarxinaya.
Taas waa
Caqaar laandheero wey hulkow, hulkow.
War waa ogaa, laakiin caawa niyow 10 jeer buu isqarxiyay niyow, ma fahansanay.
Waxaan kuu sheegayo, hulka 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 waxa ku saanay eedi kula shawase.
Haa. Fiirso waxay tabay ismaarkiis.
Aniga waxaa rabtaa iga sheegi kartaa anytime ay tuuri kartaa niyow.
Haddana maxay wacaysaa?
Fiiri.
Hooyadaadii calaqa ka dhargi jirta hoose.
Maya. Waa tuurtay soo ogid horta wallahi.
Khamri dhacay baad soo cabtay. Hal saac baan kaa kari lahay, aamus oo afka isku qabo oo dadka ka aamus. Balaayaa kasoo dhargeysa waxna ma sheegi
Hulkow ninka weekendigii baa soo hormari karee ka laandheereedii.
Naadada naadada khamri dhacmaa cabtay.
War niyow ninka Waa kaas, wallaahi khamri dhacay baa cabtay, xataa nooca qaaligaa ma cabtay.
Haye haye.
Waa kaas, haye unbaad ku haynaysaa ilaa iyo
Hadda waxbaan ku tusayaa Caqaar inuu laandheere yahay.
Kimira xaag ma cabin miya?
Hadda haddaan hulka libaax ku dhufuu ku dhufanaya. Gangster wey ninka.
Waryaa fiiri.
Kimira xaag ma cabin miya?
War fiiri.
Kimira xaag ma cabin miya?
Ah,
Caqaarow hal libaaxa siida, hulka libaax ku dhufo.
Niyo muda kaa galaya, muda kaa galaya, kulama murbayo. Hulkow niyo nin oo saaxibaan ah oo walaalkii aa tahay, kulama murbayo, muda kaa galaya brother.
Hadda howlahan ku jira saaxiibow, adigana fahan ka hor dhaqaaq. Haddaa arkaysa anuu balaayo erinaya inaa iska soo qabso, waryaa tuur, iska tuur hay dhihin.
Adiga adiga fiiri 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 niyo dee waxyaalaha qaarkood waa laga fiican yahay, ma fahanti?
Haye, maxaa laga fiican yahay?
Inaa ituurtid iyo inaa naagaha qaar iisoo ismaashid iyo waxaas waa laga fiican yahay niyo.
Maanaa naga ku isticmaalay? Warniyow yaa igu khaldaysa caaw saaxiibow. Allah istinkaata ku taala dhe, waa kaas nooca haddaan loo raaxaysanaynin iska daaya
Dee adeerow, ninkaa waa u gaartay, ninkaa bilyaneer wey.
Wallah haddayna bahashu noocaas ku gelaynin oo ay ku khasaynin, wax la iska daayaan dhihi lahaa.
Midda kale, hadduu hataa cabo khamri yaa caba? Nin ragaa caba.
Inaa lilaahi wa inna, bahashu waqti bay leedahay saaxiib.
Niyo hulko kala xishoon, wallahi iyo bilahi tallahi inaa cabsaneen, wallahi iyo bilahi tallahi ku dhahay magaca Ilaahay subxaan.
Ha, bes bes, waa kaa dhacay saaxiib, waa ka dhacay, waa ka dhacay.
Wallahi wallahi iyo bilahi tallahi, wallahi iyo bilahi tallahi inaa cabsaneen ku dhahay.
Islaamihii Oromada ku laabanaya ii kaadi marka islaamihii Oromada ahaa wataas caawa Akishi inuu Oromo yahayna waa caddaatay, na allaan aladii dhashay ku yaalay Akishi.
Daadiin daadiin daadiin, futadada cabta brother.
Daahiro, may maqlaysaa?
Wallahi iyo bilahi tallahi inaa cabsaneen wallahi.
Walaalo, May maqlaysaan?
Daadina, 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 hoos joogaa soo.
Haa, waa lagu maqlaa gabadha.
Inta Siyaad Barre agaha dhigayba Soomaalidu kama yara.
Maya wallaahi, 30-ka sane dambe hadda soo socota maaragta, Oromo caadi bay noola wareegaysaa walaalay, cabsidaasaa bay haysaba.
Wareegi meesha dadkaad ilowdeen baa ku badan.
Dadkan ilowna maxay tawaaba kanba adinkii baaba ku biirtaaba.
Macnaha idinku dadkaad Soomaaliga yaqaano kaliya, luuqadda ku hadla kaliya Soomaaliya haddaad tidhaahdaan oo Oromadu ay luuqadda dhexdiina ay ku barato oo maaragtay ay uqdadaysan tahayna, ma afkaad ka raacaysaa?
Hadda middan waa Jaarso, waa Akisha. Akishana waxay u aaminsan tahay inay Oromo yihiin. Akishana ayagoo Soomaaliya nala joogaan oo Dir ah. Bal adoo ka sheekaya marka.
Kaasay afka ha tirsata, hadday gali weydo waa kaasay tirso dhahaba.
Okay, ka soo bax, ka soo bax, ka soo bax mudka. Weydii abbaay, weydii af Xabashiga ku weydii welibana gabadha geri koombaay.
Afabashi ma aqaano, Dairow.
Luqad Oromada kula hadal, Oromada.
Way galaysaa ee tirsa ku dhaha dee, way galaysaa ee see u gasha? Anaa og inuu Akijo oo Dir yahay maaragtay oo Itoobiya la isku haysto.
Oo ma abtirsi kaluu sii leeyahay?
Dee abtirsada ku tirsanaysid unbuu galayaa, taasi reerka Akijada unbuu galayaa walaale, inuu Dir yahay haddaad taqaanid inaad abtirsatid.
Dee aniga odagii dhalay inuu Soomaali galo Dir gala igumaba abtirinba, ka sheekee.
Soo abtirsashada soo kuma barin.
Aniga abtirsidmo magac Soomaali galaba igumaba abtirinba dee. Haddaan sii abtirsadana Oromo buu sii galaa walaalay.
Waa isku mid.
Waa ku isku mid bay.
Akijadan maaragtay, Akijada Jijigaha maaragtay inay Soomaali yihiin, Akijo yihiin, idinkaa baran waayay. Dadkii Oromada ku dhex jiray, Ogaadeenka ahaa iyo Geriga ahaa iyo Oromada ku dhex jiray, inay Oromaduna idinsoo riixdo, idinkuna qabiiladooda aanan ahayn oo abtirsada aad garan weydeen maaragtay, taasi dhibaatay noogu tahay. Mar walba inay noogu aayaan waad og tahay. Garac garac Soomaali baad tihiin, inay noogu aayaan social mediaga afkooga noogu aayaan, soo ma ogid?
Way dhahdaane, waxay ugu dhigay way iska yidhaahdaan.
Weella Soomaali ebana dhahaane.
Bal hadda anigu adagii dhalaan ku noqdaan dhaa waaye abtirsiinta Soomaalida halkay ka galaan dee inuu qaryeyn kale kasoo sheekee iyo hadda toos iigu tiri.
Ee waa kaas. Dee waa runtay, weeba ku aayaan annagu, laakiin maba galne, waaba nala og yihiin annagu horta inaanan Soomaali ahayn, waaba na og yihiinba annaga.
Keeskan howlka adaa keena miya?
Wallahi anigu waan ku wareersan.
Daadinaya keeskan keena Natasha.
Maaha Akijada Oromo maahe, ha ku dhic.
Adagu dadku way ku soo eryanayaane dhulka lagaa soo baxsanaya buu markaa u qarinaya miyaa? Odaga sheeko kale waa waan ku noqonayaa odagii dhala.
Maxaa tidhi, Sabriyo? Dee nin walba qabiilkiisa iyo deegaankuu ku dhashtuu kala yaqaanaa. Wiilkuma isagaa reer galbeeda kala yaqaano dee amba oo dee heh dee kuwaas jooga maaragtay, mid baa maaragtay soo raacay oo bala soo qortaanoo soo kora.
Hataa
Ah. Ah. Nah. Horta ma iga fog tahay, Sabriyo? Miyaad iga fog tahay hadda? Ma iimaan karaysidoo?
Ma joogo dhow. Shaqadii buu joogaa. Wuu soo gali karaa dee TikTok.
Oo weli ma dabaqii baa joogta?
Lambarka u dir halkuu qabtay.
Haye walaal. Ma saadhe. Hooyo saadhe maa.
Wiilalaan aqaanaan ugu jira. Waad aamusteene.
Dee labadanayna isku kay dhegaysanayeen, ma ogta?
Alla wallaahi.
Anigu ma aragtay dee, anigu odaygii dhalayna hubsiimo kale ka soo qaatay noqonaysaa. Hubsiimo waxaa la soo qaabaa la yidhi, ma ogta? Anigu dee maadaama aan halkan ku dhashayna ay tahay baasha dee Oromiya, dee halkii aan kusoo korana ay tahay, qabiilka la ii sheeganayo abtirsiinta hoose hitaa lasii raacanayo Oromo tahay. Marka haddii kadib waxay sii galaan inaa weydiiyo soo maa haddii halkii galaanan maxay haytay akijaan horta isagii baaba bale mise qaybood buu u kala baxaa?
Wallaahi dee walaa annagu 12 baanu ahaynee garan maayo.
Aduu akijaan intuu u kala baxaa ma taqaanaa?
May walaale, laakiin inuu Dir yahay oo ma aragtay oo Soomaali yahay baan ogaatee dadkii ma aragtay
Marka laysku daro, marka dirta laysku daro marka 12-kuu noqonayaa. Ele qabiil walba imse jilib uu jilib imse intiisa jilib ee uu yahay unbaad sheeganaysaa, ma ogtay? Dirta haddii laysku qandaraasana marka 12-kaasay noqonayaan miya?
Hawiye muna kan koonfureed iyo kan muna lahayn, kan Oromo muna lahayn, mana tirahay.
Hawiye, war Hawiye Oromada ay tahay waa Soomaali de.
Hawiyaha karalahayo af Oromo ku hadlaabana dhex degane.
Karalu markaa ma Oroma?
Oromo maxaa Oromo ka dhigay? Soomaali weeye, deegaankoogii baa Oromo noqdee.
Dee markuu deegaankeedii Oromo noqday, haddana iyakiina Oromay sheegteen miya marka?
Maaha, weli ma sheegan Hawiyuhu Oromo ma sheegan, maba noqon karabe.
Marka
War waxaan weydiiyey waree dadkani, waar dadkani waa dadkii magaalooyinka Jinacsani iyo Baabili iyo Oromada naga siiyey ee Oromo ahaan labada kaar noo soo xidhay ee naga codeeyey weeyaan ee ku biiray xaqiiqada
Soomaali
War may.
Waa warra dhaqo, warra miyo, warra bito, warra warrooyinkan oo dhan waa wada Oromo. Akishahanaad laguu sheegayo 50% waa Oromo niyo, waana dadka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, kuwan dega fayaan biirihi xaggan, maxaa la yidhahdaa, kuwan sheegtaa.
Maya, horta mid baa meesha taalla. Kuwa Karanle la yidhaah soo ma jiraan oo ii sheegay Etoobiyaan Oo Etoobiyaana Soomaali dhexdaasa ayagoo fidiyo
Karalaha wiye, Karalaha wiye. Ethiopian maa niyo raggaasi, niyo raggaas Oromada way difaacaan niyo. Xaqiiqada ma kuu sheega aniga niyo? Dadkan hadda aad meesha ku haysato waa dadkii u codeeyey inay Oroma qaadato. Jinacsani iyo Baabili all the way dadka naga qaaday weeyaan ee naga codeeyey weeyaan niyo. Haddana aaminsan inay Soomaali yihiin qalbiyan. Ay iminka waxay gabadhan ku hadlaysay, waxay ku leedahay waxaan af Soomaaliga ku hadlayn oo dhan idinku af Soomaali waxa ku hadlay bes aad u taqaanaan Soomaali uma naqaana. Xaqiiqada waxay tahay dadkan labada af ku hadla waa dadkii naga codeeyey oo Oromada raacay. Oromana in waxbay nii haynin dee, tuugsigan iyo waxan mooyaan wax kale nii haynin. Annagu waagi waan garanaynay. Waana dadkan caadiga sida caadiga aad dega weeyaan, wixii ka koreeya Tulli Kuuleed waa Oromo dadkan niyo.
Xilli xaaladdu Qaraareyd, xilli xaaladdu qaraareyd bay furintan iiga baxeen miya?
Soomaali way Oromo. Furintay nagaga baxeen, haa. Waa dadkii naga bixiyey magaalooyin maaragtay khatar naga bixiyey weeyaan.
Hadda inaa yaro wixii haddayna af Soomaali aqoonin ee Oromada isfahmayaan.
Aniga horta reer Jigjigaan ahay, lama marsiinayo dadkanaa Soomaaliya lama marsiinayo horta number one, waayo anigu muddo badan baan kusoo dhex noolaa oon soo arkay, mana aaminsani inay Soomaali yihiin. Sax siday sheegayaan qabiil ahaan way yihiin, laakiin Soomaali ahaan way ka tegeen niyow. Sida Jaarsahoo kale, away Jaarse waa ku daayeen, Soomaali bay sheegan jireen waagii hore, laakiin hadda Jaarse maaha.
Jaarsadii baa idinka qaadatee, ma annagaa idinka qaadan? Anuna
Same, isku mid ma Jaarsa macnaheedu maba ahaba qabiil meel dega ma ahaba, wax isu tegayun waa waxaan geriga sheeganaya ee akishaha sheeganaya ee balaayada sheeganaya, waxaan baad weetiin gebigiina waa idinkii un, wax kalaba ma
Hadda gabadhani waa geri Koombe da Koombe kablalax weeyaan tani.
Dee geriga laftiisa laguu sheegayaba dee soo kuma hadlaan Oromada shaar kale noo soo xidheen, geri bayna sheegtaan.
Hadda soo tan Hadda aan isku haysanaba, hadda waxaan isku haysanaba maxay tahay?
Ee sax weyn, gabadhan horta cidda sheeganaysa Nimcaan baaba aba dee. Nimcaan imika TikTok waa joogaa, lasoo qaban karaa. Nimcaan baana
Calaan caladii dhashiyo hooyadoodba ku yaalay. Marka hadday Xabashiyo Oromo yihiin, maxay naga dhex qabanayaan marka? Waay annaga naga dhex fadhiyaan.
War dadkani macnaha inay noo inay codka u fadhiyaan xagga qaybta Oromada maaragtay. Hadda waa dadka doonaya inay tuulooyin kale ay ku qaataan weeyaan.
Yarow baahida waryaa.
Ma i maqlaysaa? Aniga kii kula dagaalamay ma ihide, anu gabar garyaan.
Naadu ma Naadigu ma reeqoloji, naamadu ma reeqoloji baa tahay?
Kollaji adaa sheegaya, anu faafanta kollaji meesha lasoo dejiye lacagta iskale dhulkaas anaa iskale dhulkii lasoo dejinayay.
Naa dhulka adigu melihiida aan odhan dhulka annaga ale, annaga ku weydiina, ma qaxootiga halkaa degan baa tahay? Dhulka adigu melihiida.
Yacni geri koombaa iskale bay ka wadaa, geri ahaan bay u leedahay dhulkaanaa iskale. Fahan gabadhu.
Ar waxba kama jiraan, ar waxba kama jiraan waxaas niya.
Waryaa.
Ar waxba kama jiraan.
Dhulka idin soo dejiye anaa iskale, idinka kollaji haddaad tihiin oromaa idin soo jaftay.
Si waa oromadii dee, oromadii afki bay naga barteen de, maxaan samaynaa waaye?
Waa oromadii baad leedahay adiga, oromo haddaad
Usoo qabta, usoo qabta, usoo qabta Nimcaan, Nimcaan isaga laftiisu, war isaga laftiisu.
Waryaa.
Naabalaamus, usoo qabta Nimcaan, usoo qabta isaga laftiisu. 3 years ago oromo
Waa raadinaya ii haddaa Raadinaya.
usoo qabta. Usoo qabta 3 sano kahor isagoo Oromo buu ku hadlayay.
Seefta sayidkaan soo qabanaya ii kaadi na Allah oromoy. Waa beentaa maaha wallah.
Tan kale akishaha sheeganaysana tan kale akishaha Tan kale akishaha sheeganaysana waxaad usoo qabataan kan maxaa la fadaga la yidhaahdo.
3 sano kahor af Soomaaliga waa berberanaya. Libaaxa fadayga.
Waa warramiyo warro dhaqo, balaayo dhaqo, waxaan oo dhan waa dadka digada shita bankii degaan, waa iyaga weeyaan, waa isku wada mid. Alla waardiyaal.
Libaaxa fadayga ha liigu shaargareeya nacallaahu idinkuyaalki waa run horta.
Waa iyaga,
Maanta dee gabar akishaa oo oromaa maanta waa inuu dabka u shidaa, waa inuu gabadhan nala kaxeeyaa, waa in nin eylaa baa qaba gabadhan. Eylay lix ciyaalaa u dhashay.
Nin waan wada salaamaya, hoos bayna
Haye, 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 liba haye. Abba, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meeshii ay eyluhu degi jireen, ii sheeg magaceeda meesha ku kaxeynayno.
Meele aylu degi jiraa? War aylina aqaana anigu.
Haa. Ayadaa taqaana oo kaadi, ayadaa taqaana.
Dadkan reer qolojigaan aqaana niyo oo Soomaaliya ku hadlaya Oromada.
War gabadhaas Gabadhaas akishaha nin eylaa baa qabo jireeraaniyo meeshuu degaa ayadaa taqaana oo kaadi, xaggee buu degaa?
Buulo Bardi bay degaan.
Buulo Barde.
Berde bay leedahay.
Haa, Buulo Berdaa rabnaa inaan gabadhan geyno, ayada iyo ciyaalkeeda iyo ninkeeda. Ta waan caawinaynaa. Akishana waa joogaa, waa ugu yeerayaa, laakiin midday dhibaatadu ka taagan tahay waa middan geri koombe, geri koombe iga kala dhuntayna
Dee ugu yeedh, dee Nimcaankii ugu yeedh anaa Nimcaan baa ugu
Dee ma halkaa qof tiibshada qaban baa la raadinayaa nacallaahu.
Haa, dee cid kale ma jirto, waa kurtu reer Maxamuud iyadoo ugu yeedh reer Maxamuud bay sheeganaysaa.
Wax kale ma hayno, lama hayo miyaan aniyo abaay wuxuuba ma wada xabashi bay ku wada hadlaan iyo oromo reerku.
Yaa walaalo.
Geri koombe oo dhan ma wada af xabashi bay ku hadlaan iyo oromo.
War waa wax dhintay, digada lo'day shitaan, digada lo'day shitaan.
Walla ma aamin ii kaadi.
Waa wax dhintay, indhaha xafaji ka macnaha dheecaan ka wada da'ayo, waa kurtumiin weeyaan, ugu yeedh iyaga laftooda.
Idhegayso, hadda aaladaas ma aaminaysaa? Soomaalidu ka buuxda, 1000 qof baa nala joogtaa, hal qof oo geri koomba ah oo dhihi kara anaa geri koombo oo gabadhaas in adeertayta ma jiro, arki maysidba. Nacala nacala.
Waxaad ugu yeedhaa.
Soo qabo.
Yaan u yeeraa? Ii sheeg.
Tufaax geri mid ay ugu qoran tahay meelaha soo gashana way jirtaa. Tufaax mid la yidhaahdo tufaax geri ay ugu qoran tahay baa meelahan jirta iyaduna, oo kurtumada reer Maxamuud ah iyo Nimcaanka labadaasaa ka jooga social media dhanba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda waa la yaaban yahay wallahi.
War salaam, shaqa ku jira.
Anugu geri koombo waxaaban ogaa na Allah shaytaan ku yaal wallahi, baashi waa ku laatay. Waxaasaa waxay nagu qabsan jireen ka waran taariikhdii Axmed Gurey. Wallaahi oo bilaahi tallaahi mar dambe waqti geri koombo dadba ma ahan ban. Abaayo, may maqlaysaa? Ilaa iyo hadda haddaan la ahay ka waran wax geri koomba ah oo hadlaya, balu yeer bal geri koombow, Ilaahay ka cabsado, kor soo qabsada dheh.
Walaalo, qof yar iyo
Gari koombo anaa la baxsanaa.
Ukaada adiga la baxsan mayside, ka gambo, ka gambaabo. May maqlaysaa abbaay? Waxaa tiraa geri koombo haddii tol iyo qaraabo la yahay, waa arkaysaan cariiri baan dareemayaa, nacalaa abiunku yaala, xataa iga soo gara muuqda, lacag ba nigama rabee, waan joognaa un xataa hana dhahaan.
War lacag kama rabo dalkayga, lacag kama rabo, laakiin inantoodii baan ahay, inay soo maaragtay i garab istaagaan baan rabaa ee haddaba ha soo koraan qolka.
Waa kaas geri koombo, waanu ognahay dad yaroo masaakiina waxba haysanoo caloosha dhagaxay ugu wada xiran yihiin, indhaha fiish iyo xafaja ka gashay baa tin, lacagniga ma rabno, laakiin gabadhaasuun ka soo garab muuqda inaad meesha joogtaanuun isoo muujiya, annagaa caawinayna.
Annagaa Soomaali u dhex gelayna, annagaa waxay rabta siinaynaa. Laakiin ma jiraa un hal qof oo Geri Koombe ah oon Xabashi ku hadlaynin calaabi ku yaallo qolkaan soo qabsada?
Mar hore, mar hore, wallaahi haddii aan ogaan lahaa mar hore baan anigu maaragtay aan social mediaga iyo qabiilkaas meelahaasi qabiilka hadda maaragtay maaragtay deegaanka dhexdeeda lagu adkeeyo meeshaasi adi geri maad tahay? Xaggee baad tahay walaale?
Keedaa tan oo
Qabiilka maaragtay galbeedka saa la iskuma weydiiyo, laakiin saasay tahay annaga maaragtay waalidkeennana bare waan ognahay taariikhda, welibana Daarood Ismaaciil baa lana baray.
Hadda haddii taariikhda Daarood Ismaaciil ma af Oromaa ku baran jirteen waagii hore? Af Xabashi baa ku
Soomaali aniga reer ayayday baan ku koray walaalo, dadkaygii af Soomaali aadi ay ku hadlaan.
Laakiin reer ayayda af Xabashi bay ku hadlaan miya?
Ma ku hadle, af Oromay ku hadashaa iyada laftirkeeda waa reer Awqudub weeye.
Waa ogahay, waa qaaluu bay tiri, qaaluu kuwa qabriyada qota soo garamaysa sheekhaasha ma taqaanaa?
Maxaa tiri?
Ma ogta sheekhaashu kuwana tusbaxay wareejiyaan, kuwa qabriyaday qodaan, qabrigay sii diyaarinayaan, hadhow lacag yar baa siinaysaa.
Tan kala tan kala
Beeray qotaan, beeray qotaan kuwaas, beeray qodanaayeen.
Maya, qaaluu isagoo qabri qodaya anigu waa arkay, laba bogood xalwad buu wareejiyaa iyo macmacaan. Marka adigu qaaluu baa kusoo korisay soo maaha?
Aniga dadkaygaan dhex joogaa, waxba igama maqnane, laakiin waxaa la yidhi wallaahi baahidu waa gun baa la yidhi.
Tan kala yaa tan kala yaa
Ma ogtahay aruurtaa darteyda baan social mediaga maaragtay aan soo galay. Sidaa darteed.
Abaayo, Lambarkaaga soo qoro, kow dheh, lambarkaaga soo qoro. Ilaahay wuxuu Soomaalidaas kaa siiyey ka qaado. Dee kolley gabar waxaan kugu siinaynaa bila'aadannimo iyo nin eelay ah oo naasaa inuu ku qabo, gabar Dhulbahantaa inaad dhashay oo Jaamac Siyaada, adiguna aad Geri Koombe Xabashi bartay aad tahay. Aawo gabadha Jaamac Siyaad?
Alafkayga meesha ay geeyo walaalo, alafkayga inaan
Okay, adiga haddii laftirkaagu aa isku og tahay gabar Daarood oo Kablalax Koomba inaad tahay, eelay iyo Raxaweyn maxaa qoorta kuu geliyey? Ma sheegi kartaa?
Eelayga laftirkiisu maaragtay dee waxana waa iska alaf walaalo. Annagu haddii aan maaragtay galbeedka qof Soomaali ku hadla Soomaali unbaan u naqaanaa. Haddana dadkaaga maaragtay ha ka soo guurin unbaan isiri qofka maaragtay haddii adigu aad reer ayaydaa ku dhex kortay dadkaaga ha ka tegin. Qof Soomaali ah un alafkaagii hadduu ku daro qof Oromo amaan guursanin anu waligay adoo saxa iyo saya.
Wallaahi Oromo weligaa ma guursan miya?
Ma guursanin anu, nin Soomaaliya unbaan guursanaya, maayo anigaa sinjiyadeedu Soomaaliya.
Landheere landheere dhalay, afkii baa kaa hallaawo mooyaane, wallaahi haddaan kuu garaabaya, laakiin luuqadii baa kaa hallowday. Shit, waan gartay.
Dhib male, luuqadii hadday aniga iga halowday carruurteedaa ii toosan, kuwa carruurtaydaa baan ku doodaya aniga maaragtay, laakiin Soomaali dhala baan ahay anigu.
Soomaali dhaladaa, weliba Daarood Kablalax dhaladaa baa tahay mawaalantaadiga. Hadda hooye xaggee? Hooyana waxay tiri Etoobiya joogtaa.
Hooya Etoobiya ay joogtaa laftirkeeda anigu.
Gabdhaha kula dhashay ama Oromo guursadeen kuwaas?
Ma guursanin, Ciise baa qaba, Ciise maaragtay oo Saleebaan.
Ciise iyo Ciise Waraaba ma Ciise Waraabe haddaad ka dartabe ya inaa lilah. Laakiin Ciisuhu waa Soomaali, Oromada waa noo dhaamaan kolley, ayagu Soomaali bay nala sheekaystaan, shanta Soomaali bay ku jiraan.
Haa, mar walba waa ay soo qaban kartaa dood maaragtay hadday dhanka maaragtay deegaanka Etoobiya oo kale oo qofka sideedan oo kale haddaad soo aragtid. Waa igu sheergareeraysaa maaragtay, TikTokga waan kula joogaay.
Bas hadda ka dambaysa waabay la shaqaynaysaaba wixii Itoobiyaanka kuwa nagu dhex dhuumanaya hadda. Laakiin Akisha, adigaa gartay inay Soomaali yihiin, see ku garatay inay Soomaali yihiin?
Baan ka dhigayaa, free baan ka dhigayaa baan ku
Yaa.
Waan ka hadlayaa, waan ka jawaabayaa.
Haay, laakiin walaalay, Akisha waa Orome, maxaa adigu Soomaali uga dhigaysa hadda markii dhow?
Horta day dadka maaragtay Oromo dhexdeeda ku dhasho ku koray maaragtay khibrahooda iyo hantidoodii maaragtay Oromo dhexdeeda ay tahay maaragtay ilaa maalin.
Maalin maalin ka mida intay ka soo baxaan dhihi kari maayaan, maadaama hantidooda iyo dhaladkooda iyo cisiradoodii.
Burco dhexdeeda lagugu dejinaya meesha maqaaxibeed waa usoo qaylaa tegi jireen.
Waa qayli jirtay miya?
Iyagaa usoo qaylaa tegi jira dadkan. Markaa maqaaxi bay haysteen. Markaa taariikhta noo qaada meesha nalagu roga maqaaxi bay ahayd markaa.
Waan gartay.
Jaad baanu ka nimi, haddii aanu qaylana maxaa naga xig?
Maya, waan gartay, waa af Soomaaligii baan fahmi waayey. Kadib eylaha ayaa kuu sheegay marka qabiilka eyle inuu jiro, uu Soomaali ku dhex jira eyle, see ku ogaatay?
Beri dambe aanu sheekaysanay ayaa qabiilka qof walba soo qabiilkiisa iswareysan maayo.
Haa.
Markaa wareysiga kadib bay ka dhacday markaa inuu ii sheegay inuu eylay.
Marka kayga qaaduu ku yiri miya?
Yaa.
Waa kan ilmaha kaa dhalay miya oo shanta ciyaala kaa dhalay?
Shan maaha, lix, lix.
Waa eyle miya kan hadda lixda ciyaala kaa dhalay?
Haa.
Hadda naag Soomaaliya oo laandheeraaba tahay, base adiga lagu turtuuri karaa.
Somaliland balandheeray garanaya. Wallahi shalay oo dhan baan ooyayo barooranaya.
Dee Jowhar aad ku dheh hulkow Jowhar.
Mid baa igu yaraa qalqaaliyo gabadhiyaa ka joogeen, aabahood lama joogo, subcii wuu shaqo tagaa.
Okay, haddaan soo qaadna ka war ninka eylaha iyo lixdiisa ciyaala aan geyna meeshay degaan, meelay degaan baa jirta eylahu, maogtay laandheere ku yihiin.
Waa Buulo Barday degaan iyaku, waan aqaanaa, maalwaan tegi.
Waaba taqaanaaba.
Haa.
Buulo Barde haddaan kuu rarna ka war, asagii iyo ilmihiis iyo adigii kulligiin bani wada rar.
Waan ogolahay.
Okay, ninkii TikTok ma leeyahay, ma soo qabsan karaa isaguna?
War waa
Si aan u wareysano. Xaguu reer mikey? Waa kan TikToka kaaga buuxa asagoo buuma xunoo gaaban xiranay, uba kaa yari xataa.
War ma dadkiina lasoo raafay weeyaan kani waanu moobeelkan ka qaatay maxay ahayd isku ormada nahay, Ilaahay ka cabso. Ma kuu sheegay isaga lambar ku garaacaysaa?
Anu waxaan Haa, luuqa si wax loogu qoro mataqaanaa?
Luuq baan gara yaan u qoraa waaye imika.
Ikaadi, umugaankii baan soo qabanayaa, haddaan soo qabanaya soo
Aylu ma kuwa ma kan jareertaa mise waa aylaha jilaaca? Laba way aylu.
Maya, ayla waa jareer un, wax kale maaha.
Labay leeyihiin.
Jilaacna maxaa usoo arkay jilaacna?
Markaas ayadaa kuu sheegaysaa. War umugaang iyo misqalbi iyo gabdhihii telefoonada noo wici jiray labadan beri maxaa ku dhacay? Laakiin inaan raadinay maraysaa, inaan tiim yaroo cusub samaysa.